Dadaallo xooggan oo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka socday madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhammaantood natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu yeeray dhammaanba haldoorka siyaasadda ee Soomaaliya, kuwaasoo isku dayey inay si uun uga hortagaan aqoonsiga Somaliland ay dowladda Israa'il siisay. Warbixinteennan waxa aynu ku eegi doonaa dhammaanba xidhiidhada dowladda Soomaaliya samaysay ee dhammaantood feelgaroobay. Aqoonsiga Somaliland waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee xasiloonida siyaasadda, horumarka dhaqaalaha iyo nabadda bulshada. Muddo sannad ah Somaliland waxay ku suntaneyd amni ka wanaagsan kan inta badan Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Waxaa la saadaalinayaa kulanka 29-ka Disembar dhex mari doona madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil in lagu soo hadal qaadi doono in dowladda Maraykanku noqoto waddanka labaad ee Somaliland u aqoonsado dal madax bannaan. Inta badan xulafada Israa'iil waa kuwa soo dhoweeyey aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya oo isku dayday inay si walbaha u hor istaagto Somaliland ayay u suurogeli weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa madaxtooyada Soomaaliya isugu yeedhay haldoorka siyaasadda, waxaana la filayaa inay dhinacuun u qaadaan xaajada ka weynaatay ee aqoonsiga Somaliland. Soomaaliya waxay fariimo u dirtay waddamada Turkiga, Masar, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Inkastoo waddamadani xidhiir diblomaasiyadeed ay la leeyihiin Israa'iil iyo Maraykanka, haddana maamulka Soomaaliya wuxuu isku qanciyey inay wuxuun ka rumayn karaan rajadooda. Warbaahinta caalamka ayaa bogogoore ku daabacday aqoonsiga Somaliland iyo suurtagalnimada in dowladda Maraykanku noqon karto dalka labaad ee Somaliland aqoonsada.